Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaal, sarnamo faylaha ka dhowaada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo siinku kooyahay xarunta dhexe ee TV-ga qaranku sakaleeyay beledka Muqdisho. Qodobada wararka sinka fiirsada doontaana sarnamaadan waliba kumad ahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo geeka khudbad ku horjeediyey kulanka mudanayaalka golo shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo geeka khudbad ku jeediyey baarlamaanka Soomaaliya uu soo ku hadalay xaaladda siyaasadeed ee hadda dalka uusa marow. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyo kulankaasi gaarka ee uu sawaaladay golo shacabka uu ka dahoobay arrimo siyaasadda Soomaaliya iyo dadaaladii wadda dowladda Soomaaliya, gaar ahaan shirka Dhuusamareeb iyo dardargelintiisa. Geeko sabta ee taariikhtan iyo ka beeganta 15-ta bila Agoosto sanadka 2020-ka, wali la ka balansanaayay intii uuse horkooya madaxweynaha Jamhuuriyadda kulanka golo shacabka. Wali madaxweynaha soo eray geeka oo sabta ee 15-ta Agosto 2020 iyo tolka balansinya intilniska seeda beledka Dhuusamareeb, walina meelase ku qabsooma doona shirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Walina siin edaayay inti golo shacabka isu wakiilan iyo shacabka Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada go-aan iyo hadiiran inti dalka dhan laku aqbalo. Walina siin ballan qaaday inti wali hakubaha shirka Dhuusamareeb meelun siinkasheena doon iyo eri madaxweynaha Jamhuuriyadda. Dhinaca kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kasii wajahan biladka Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya ubdus hogaamiyow iyo lakawada intiyo geeg ambahaan biladka Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Ujeedka socdaalka madaxweynaha leeyahay sida liingobada lahaa wejiga saddexaad wejigii lamaad ee shirka dhowaantan Dhuusamareeb la gabagabeeyey beelasay oo shirkanan dhexeeyay dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada qaranka Cabdinuur Maxamed Axmed iyo qoraal uusa dhagay bartiisa Twitterka uu ka dahobay safarka madaxweynaha iyo la tixiraaco dadaalada socda ee la xiriira dowlad dhisowka iyo sidii liin xooji lahaay wada shaqeyntan dhexeyta dowladda federaalk ee maamul goboleedyada, horena liinka dhaqaaji lahaayay wadahadaladii dareeraya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan bahadoone geeka beledka Dhuusamareeb uu sii wabdus hogaamiya saliinsi ambaqaada shirka Dhuusamareeb iyo agaasimaha madaxtooyada ee qeybta warfaafinta. Ciidamada Danab oo ku tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo owlaad iyo maleeshiyaadka Shabaab baraayan qaabka linis qarxiyow waliyo reedanka nageena waalidiintii. Ciidamada xoogga dalka qeybtiya kumaandooska ee Danab iyo howlgal qorsheysan iyo ku fuliyeen degmada Kunturwaarey ee gobolka Shabeellaha Hoose, waliyo ka furadeena 33 owlaad oo qaangaar ahayn hanisyo saqasab eh iyo ka wadadeen maleeshiyaadka Shabaab owlaadyo ku wadeen siyo ambaraan afkaarta xagjirnimada iyo aaminsanyiin. Ciidamadan yaa markii la wareegeen galankaayo ka degmadaasi waliyo seedana xerada la kahaay owlaadasay oo markiiyo hafuradeen sinabadeen ka wareejiyeen dadkii dhalay ama waalidiintii. Sidoo kale howlgalkan oo bartilmaameed yahay horjoogayaal iyo dadka daba roogay oo ku tirsan Al-Shabaab iyo la kaga goboday tobaneeyo ku tirsan xag jirka Al-Shabaab oo qaar iyo kiirinaya saldhigga degmada. Inta howlgalkaasi ciidamadii ka gudi jireen iyayo heleen xog dheeraad oo ka saabsan goobo ay Al-Shabaab ka diyaariyeen qaraxyada, welina meelasi ka gobodeena miinooyin iyo maadooyin fara badan oo qaraxyada liin adeegsado. Taliskii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee sheegay intii howlgalkan uu sahay kolo sii qorsheeyay islamarkaasi inuu sii dareeri doono. Xuska sanad guuradii 14aad ee ku wareegatay dhisowkii dowlad goboleedka Galmudug yala ka gobodii beledka Dhuusamareeb. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo beledka Dhuusamareeb ku qeyb galay munaasabada 14 sano guurada ee ku wareegatay aas-aaskii maamulka Galmudug. Sidoo kale munaasabadaasi ku qeyb galay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid, xildhibaano, wasiire iyo maamulka Dhuusamareeb ee gadisan ee bulshada. Hambalyada sanad guurada wali guud ahaan bulshadan diray madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor, weli inuusa xusay inti maamulkuusa hamari marxalado shilgadisan, haddana lagu shagayo duruufo jarsa liin xaliyo lahay. Dhinaca kale, madaxweynaha Galmudug iyo weli madalla ku hadalay shirki laka balansanaa internetka koy Dhuusamareeb, welina xusay intii sugayaan intii beledkiiyo hadeeran wafuudi shirka ku qeybgala fadhi. Munaasabada taaslamada iyo lakagabaday Dhuusamareeb Walina iyo kudhiyana meelo shalgadisan walina laka xusaayay 14 sano guurida ku wareegatay markii Galmudug la aasaasay. Haddaba ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo weli howlgala kuwada Kunturwaarey yaa ka goboday shakhsiyaada eedlinku tuhunsanyo intii maleeshiyaadkaasi ku tirsanaayeen, walinay haayanahaano markaasi iyo maleeshiyaadkaasi aan qaabilsanay gobolkaasi. Ciidamada kumaandooska ee Danab oo si rasmi ah la wareegay degmada Kunturwaarey ee gobolka Shabeellaha Hoose wali hooga ka furadeena owlaad iyo maleeshiyaadkaasi isqarxin baraayeen. Sidoo kalena markii la wareegeen degmadaasi wala ka gobodeena horjoogayaal maleeshiyaadka Shabaab ku tirsanaayay oo iyo kumidka iyo Maxamuud Axmed Gaboobe Raage oo Daariq Leeraay Magaaji iyo Khaalid Cumar Sariix oo argixisada Al-Shabaab aan qaabilsanaayay madaxa maaliyadda ee Kunturwaarey. Sidoo kale wali laha goboday Muxsin Sheekh Cali oo maleeshiyaadkaasi aan qaabilsanaayay maxkamadda Kunturwaarey iyo deegaanada hooseeda uu ka ridi jiray xukuno sharci dare oo dadka rayidka ee liinqaada jiray beese baad iyo horjoogo afaraad oo magaaji Laakgaawi Salaaxudiin uusan argagixisadan qaabilsanay dhinaga maleeshiyaadka ku howlgala Kunturwaarey. Intaasi kureedna ciidamada weli meelasay kusoo biyeena howlgal qorsheysan ammaanka laka xaqiijiyay. Dadoo doogisan kula dareerteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed inta ninka dhonyi dogo kalmada intan ku kulumaan wala siin ku tabaanay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.